Halkan oo ah gudaha degmada Huurshe waxaa lagu soo gebagabeeyey siyaarada caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Direed, iyo sidoo kale talmiidkiisa Sheekh Maxamuud Guuleed Kaarshe oo sanad waliba ka dhacda gudaha degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Siyaaradan oo ka mid a munaasabad diimeedka ugu waaweyn dalka ayaa waxaa isugu yimaada culimo udiin, ardayda cilmiga diinta, waxgarad, kumanaan mu'miniina oo isaga kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa isugu yimaada si ay u xusuustaan kaalintii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ku lahaa faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale tarbiyeynta bulshada iyo fidinta cilmiga shareecada. Halkan waxaa maanta ku sugnaa culimaudiinka ugu waaweyn Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ka mid ahaa hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka xisbiga Towfiiq Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo baryahan safarro dhanka dhulka ah ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara gobollada Mudug iyo Galgaduud. Culimmada ayaa halkan kaga hadlay qodobo dhowr oo buddhig u ah nolosha iyo wada noolaashaha dadka ehelka ee ku wada nool gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ah colaadda ugu saamaynta badan ee xilligan ka jirta gobolladaas.
Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu leeyahay isaga oo aayad yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Qur'aanka ma aanaan kaga tegin wax shayna, ma aanaan ka tegin, wax walba waa ku sheegnay oo qofka anfacaya bani aadamku ay ku noolaan karaan waanu sheegnay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma aqrartum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaad xustaa mar aan qabannay ballan aan qabannay oo aan ballan idinka qaadanay caalamul arwaaxi, caalamul ashbaaxa intaan la soo gaadhin aan ballan idinka qaadanay, guud ahaan aan idinka qaadanay, ama ma ahee reer Bani Israa'iil baa laga qaadayoo haddana caan bay noqotay weeye. Waxaa la yidhi: "Qulnaa laa tasfikuu dimaa'akum, laa tasfikuuna dimaa'akum." War dhiigaggiinna ha daadinina aan ballan kaga qaadnay, dhiiggiinna ha daadinina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, dhiiggiinna daadin maysaan, yacnii naftiinnana nafihiinnana ka saari maysaan guryahooda. Guriga waxaa lagaga bixi karaa, qofku xabad wuu kaga bixi karaa inaad dabada u qabato. Waxaa kale uu kaga bixi karaa adiga oo aan xabadba la soo gaadhin, cabsi baa guriga ka saaraysaa. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Uma aqrartum." Arrintaa waa qirteen, wa antum tashhaduun, idinkoo weliba naftiinna ku makhraati kacaya arrintaa iyada ah waad qirteen ood qaadateen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guryaha waxaa lagaga bixi karaa in qoriga laysula yimaado, waxaa kale oo lagaga bixi karaa cabsi. Waxaan arkay mar aan dadka dhex soconayey oo aan u kala ergeynayey, waxaan arkay wiil dhallinyaro ah. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan reer leeyahay 8 sannadood baan reer leeyahay." Wuxuu igu yidhi: "Weligay guri aan leeyahay kama soo toosin habeen, guri aniga aan leeyahay habeen kama soo toosin," buu igu yidhi. Ya wiilkaa gurigiisii ma ka saarnay mise waa u daynay? Ya nolosha sidaa abaynu ku nool lahay nabigeennana udgoonaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonayaa inaan dib idiin celiyo. Waxaynu maraynaa 30 sannadood. Dhallinyaradii ku dhalatay dagaalka iyo hoogga iyo ba'a ku dhalatay waa raggan iyaga haddana carruurtoodii ay hadda ku dhasheen dagaalkii ay kusii dhasheen. Raggii ku dhashay iyadoo dagaalkani socdo carruurtoodii baa haddana iyagu waxay u dhow yihiin inay qori qaataan iyaguna. Waxaynu ku soo jirray muddo dheer bay, waxaynu ku soo jirray halaag iyo dhibaato iyo rafaad baynu ku soo jirnay. Caqliguna inuu shaqeeyaa fiican. Arrintan inaan dib ugu noqdo ma rabo. Xalay baan ka hadlay oon ku dheeraaday, inaan dib ka hadlana ma doonayo. Caqligani inuu shaqeeyaa la doonayaa. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey inaynu ku shaqaysanno oo aynaan tacdiilinin bay ahayd. Walaalayaal, dadkii muddadaasoo dhan dagaalka ku soo jiray sow inay baraarugaan oo dagaalkii wax ka qaataan oo ay wax fahmaan sow ma ahan? Waxaan idinku baraarujinayaa.
Inaad tihiin qaraabo giddigiin, ina habreed, ina abti, ina eedo, ee sodogii, seedigii, saasaa isu tihiin dadkii qaraabada ahaa, saa isugu maraatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin aqbalo miyaydaan doonaynin? Ilaahay subxaana wa tacaala miyaydaan naxariis ka rabin? Yaa والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار buu Ilaahay leeyahay. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Warma qur-aankeedaan aqriin mise wax kale ayna haystaa? Maxaa inagu dhacay? Waxaynu iska dhigaynaa mashaayikh, waxaynu u egnahay mashaayikh. Carruurtii iyo haweenkiina waa kuwan iyagoo wada agoon ah oo wada baaba ay halkan dhooban yihiin. Innagana waxaan wadaagnaa nasabkii, waxaan wadaagnaa qaraabadii, waxaan wadaagnaa waxa weeye diinkii guud iyo tawxiidkii, waxaynu wadaagnaa sunnadii, waxaynu wadaagnaa haddana dariiqadii baynu wadaagnaa. Haddaad dariiqo wada qaadanayseen, haddeeraad dariiqo wada qaadanayseen, isku dariiqaan nahay. Maxaan isku dilaayo, isku baabi'inaa? Dadkani maxay isku laynayaan? Miyaydaan ahayn culimo? Culimada miyuusan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, alculamaau warahatu lambiyaa'i, miyuusan nabigu odhan calayhi salaatu wasalaam? Culimmadu waa kuwa dhaxlay yani ambiyada mansilata, yani waxay yani bacda nubuwa, mansiladoodu waa bacda nubuwa, oo Ilaahay waa sidiiqiintii shaqadoodii weeye, halkoodii iyagaa jooga, ama ambiyadaba booskoodii iyagaa jooga. Marka waarithulmukhtaari xaqan inaad noqotaa la dooni. Haddaad waarithulmukhtaari noqon, waarithulmukhtaar run ah inaad noqoto iyo inaad beenta iska daysaso, maxaa u dhexeeyo? Waxa uma dhexeeyaan. Haddaa culimo tihiin, intaynan haddaan dareerno oo aan Cadaado tagno, cid baa ju inoo odhan karta qoryaha keen? Haddaynu nidhahno hal qof ima hadli karee, keen qoryaha haddaan dhahno, ma qof baa inala hadli karaa? Haddaynu yani meeshaan tagno, ma qof baa inala hadli karaa? Maya. Intuu sheekhu idiin sheegay un weeye. Waxayna haysaa isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wadatashi la'aan iyo culimo inaynaan ahayn. Waxaan idhi hadda.
Baaq. Sidaa daraaddeed, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed qodobadan: 1, in laga bilaabo 23-ka bisha toddobaad 2026 miilaadiga, kuna beegan 8-da bisha labaad 1448 hijriyada, uu dhaqan galo xabad joojin guud oo ay qaataan dhammaan beelaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. 2, in si gaar ah beelaha walaalaha ah ee dega dowlad goboleedka Galmudug ay si rasmi ah oo kaba dambays ah u joojiyaan colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ka jira. 3, in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii shacabka Galmudug uga gudbi lahaa marxaladan xasaasiga ah ee kala guurka ah. 4, in culimada Ahlusunna Waljamaaca ee beel kasta ay hormuud ka noqdaan hirgelinta iyo xaqiijinta xabad joojinta gudaha beelahooda. 5, in culimada beel kasta ay muddo 30 maalmood gudahood ku soo gudbiyaan go'aanka rasmiga ah ee beeshoodu ka qaadatay baaqan. 6, in marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood la qabto gogol rasmi ah oo dib u heshiisiin dhab ah lagu xaqiijinayo. 7, in ugu dambeyn culimada Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan shirweyne lagu soo gunaanadayo dadaalada nabadeynta, kaas oo lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana ku beegma gunaanadka xafladaha lagu muujinayo jacaylka iyo taariikhda dhalashada rasuulkeena, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gunaanad: culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay mar kale ku boorinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda dhaqanka, culimada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka inay u midoobaan nabadda, walaaltinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo gaaro dal nabdoon, dowlad xooggan iyo bulsho ku wada nool cadaalad iyo is-ixtiraam. Allah ayaa tawfiiqda leh. Waxaa soo saaray ziyaarada sheekheynka Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuled, magaalada diimeedka Hurshe.
Deegaamada waxaa ka jira ee dadku ay isku hayaan colaadahaas waa in la joojiyaa, waa in lala dagaalamaa oo ficil iyo qowlba looga hortago. Dadka wanaagsan waa inay arrinkaa u qumaan. Waa in arrimahaas aad iyo aad, aad iyo aad aan isaga xil saarno, qowlan wa ficlanba waa inaan iska xil saarno, waa lagama maarmaan.
Qofkan in inta la baraarujiyo la yidhahdo naftu intay kuu jirto inaad toosnaataa dan kuu ah, inaad dad islaameed dishaa dantaa maaha. Markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii qabaliye u dagaalama oo casabiye u dagaalama naga mid maahan buu yidhi. Marka qof masalanba Ilaahay rasuulkiisu anfiye inaad noqoto oo Ilaahay rasuulkiisii aad ka go'do oo adoo saas ku dagaalamaya aada dhimato, aakhiradiina saas kugu kaaga yani kaaga hallowdo, adduunna aad ku dhaafto, waa dhibaato. Marka dadka dhallinyarada ah oo qoryaha haysta oo masalanba haddana jaadka iyo balaayada iyo waxaa xilka leh ee ku waxaysmaya oo isku laynaya iyo kuwa ku taageerahaya, arrimahaas si wanaagsan oo maslaxa leh waa inaan uga hortagno oo wacyigelinno dhallinyarada. Dadkii waa wanaagsanaa waqtigoodii ummaddu saatan ma ahayn, saatan isuma dili jirin, saatan maalan ba isuma xumayn jirin. Waa in aan aad iyo aad arrintaa u qunaa ka culumo ahaan, waa in loogu qumaa, weliba la wacyigeliyo dhallinyarada, loo tago inta ku yani arrintaas ku shuqulana laga maalanba laga wacyigeliyo. Arrinkaasi aad iyo aad uu muhim u yahay, kelimo aad iyo aad shaamilo u ah waaye, deegaankeenana dan u ah. Markaan sidaas samaysanana Ilaahay ma daroona siinaya, markaan u istaagno Ilaahay ma daroona siinaya. Waad ogtihiin abaarta ka jirta Soomaaliya oo dhan ka jirta, deegaamada aad aragtay dhulkii oo dhan oo iska qalalay. Quruxdii Ilaahay inuu noogu soo celiyo, madar khayr qabana siiyo. Waa inaan dadka mu'miniinta quluubtooda aan isjeclaysiino oon mid ka dhigno, meel walba wax ka dhacaan lagu ordo oo dabkaa la damiyo. Saas ballan ma noo tah? Sidaas ballan ma noo tah? Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Marka qofka muuminka ahi markii naftu ka baxdo, markaasoo waasac u baxaya oo nicmadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinaya. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa mashaaikhdeenna ajilada ah, dalabatul cilmigii, dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ka soo qaybgalay ziyaarada sheekhaana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim radia allaahu canhu wa ardaah. Ilaahay ha ka raadi noqdo, ha raadi geliyo. Dhammaanteen waa u wada ducaynaynaa. Annakuna maadaama aan isu nimid waa ducaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daarood khayrkooda noo jamciyo, shartoodana uu naga xijaabo yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Shabeelle TV, Huurshe.